Ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka Hello Doctor. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqayno hadba arrimaha ku saabsan caafimaadka, sida loo daweeyo cudurrada iyo sida looga hortago. Barnaamijka Hello Doctor waxaa noo soo diyaariya Doctor Cali Macow Aweys oo jooga xarunta cusub ee uu ka sameeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaa oo loogu talagalay in dadka xanuunsanaya ay tagaan si loogu daweeyo. Dhakhtarka aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkana waxa aanu u qaybinaa laba qaybood. Qaybta hore mowduuca aynu ka hadlayno oo uu dhakhtarka noo soo diyaariyo, iyo inta badan qaybta dambe oo aan telefoonada idiin furno si aad barnaamijka uga qayb gashaan oo aad dhakhtarka su'aalo ku saabsan dhinaca caafimaadka wixii aad doonaysaan aad u soo weydiisaan adinkoo meel kasta jooga. Haddaba daawadayaal, waxaad diyaarsan kartaan telefoonadiina. Markii aynu bilowno telefoonka markaan furno ayaad adinkuna ka qayb geli doontaan. Balse marka ugu horeysa barnaamijka maanta waxaynu kaga hadli doonaa cudurrada ku dhaca sanbabada oo dhibaato badan muddadii ugu dambeysay ku haya dad badan oo adduunka ku nool oo ay Soomaalida ka mid tahay. Haddaba sanbabada oo jirrada maxaa keena? Meeqa cudur ayaa ku dhacda? Sidee loo daweeyaa? Arrimahaas waxaan jecelahay inaan bal kala sheekaysto Doctor Cali Macow Aweys. Doctore, mar kale ku soo dhawow Kalsan TV.
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan leeyahay horta Kalsan TV inta ka shaqaysa oo dhan iyo madaxdeedii waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan kaga siinan karno ama waana dhakhtar. Markaas kadib waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa, khaasatan reer Kenya, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay doctore, marka maantay waxaan jecelnahay bal inaad warbixin guud naga siisid cudurrada sanbabada ku dhaca, inta nuuc ay noqdaan, kuwa khatarta ah, iyo muddadii ugu dambeysay oo la leeyahay dad badan oo adduunka ku nool way u dhimanayaan. Marka arrintaa nooga hadal.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa Cabdiqaadir Nadaara saaxiibow. Markaan kuu sheego horta sababka cudurro badan ayaa ku dhaca. Cudurro qaarkooda waa aad iyo aad bay ma taqaannaa khatar u yihiin oo qofka bini aadamka noloshiisa dhan bay ciriiri gelinaysaa oo ma neefsan karo oo neefta ayaa dhibaysa. Marka cudurrada aan kala qaado, mid waxa waaye horta carruurta oo qunfacaysa oo ku dhacaysa, qunfac ku dhacaya. Midna waa dadka dhexda ah cudurka ku dhaca, dadna waa kuwa ugu dambeeya. Cudur kulli ay u wada dhan yihiinaa jira oo la yidhahdo bronchitis ama monoimia wax la yidhaahdo, waa u dhan yihiin carruur iyo kuwa dhexda iyo kuwa kore. Marka waxaa jira cudurro kale oo keena ma aragti allergiga oo la yidhaahdo asthma allergica loo yaqaano oo sambabka ku dhaca, oo maantada la joogo casri fiican laga gaaray haddii goor hore wax laga qabsado. Laakiin haddii aad isku dayso mar walba inta sanka aad duufto, duufsato, duufsato, marka dambe sambabka u dhacayaa, ciriiriya gelaysaa, neeftii waa ku dhibaysa, marba marka ku xigto ayuu ku xumaanayaa. Marka dambe waxaa imaanaya waxa la yidhahdo lungs emphysema wax la dhaho ayaa imaanaya, oo qofkaas maba neefsan karaba, neeftii baa dhibaysa, inuu gadaalba uma qaadan karo neeftii, inuu dibadda u soo saaro maaha. Kuwaas markii laga baxo waxaa jira cudurro kale oo maaragtay infectionka keena, infectionada kala nuuca ah Oo bronchitiska ama monoimiga loo yaqaano, tuberculoska waa taqaaniin. Waxaa jira cudurro kaloo asaga laftigiisa oo ku dhaca, maaragtay, sarcoidosis la yidhaahdo, oo ka imaanaya difaaca jirka. Cudurkaas laftiisa waa jiraa. Marka waxaa jira wax la yidhahdo lungs fibrosis, wax la yidhaahdo sababkiibaa waxaa iska naqanaya in ma taqaannaa hilib, sababkiibaa hilib naqanaya, lungs fibrosis baa la yidhahdaa. Kaasaa ugu khatarsan, wadnaha iska weynaanaya. Waxa sida wax loogu qabtaana way adag tahay, laakiin maantada la joogo waa la celin karaa. Haddii goor hore la garto ama la arko, waa la celin karaa. Midda keliya oo lagu gartana, haddii qof kastoo meel kasta joogo waa yaqaanaa, hadday tuberculosis tahay, raajaa lagu saarayaa, candhuufaa la qaadayaa, dhiigag baa la qaadayaa, waa la garan karaa. Haddii ay tahay lungs fibroska aan sheegayna, mataqaana, oo aad iyo aad khatar u ah, waxaa lagu garanayaa, maaragtay, raajada haddii lagu saaro waa la garan karaa. Waxaa soo haray kan asthma allergica la yidhaahdo, marka raajada lagu saaro waa la garan karaa. Waxaa jira cudur kaloo, maaragtay, sambabka laftigiisa saameyn ku yeelanayo oo wadnaha iyo asaga isku qabsanayo oo la yidhaahdo edema, ya lungs edema wax la yidhaahdo. Marka wuxuu ka imaanayaa wadnaha iyo sambabkiibaa wada dhibaato qaba. Marka sambabkiiyaa biyo galaya, neefti baa ku dhibaysa, nima neefsan kartid, neeftuur ayaa kugu dhacaya. Wadnihiina waa laga haystaa, sambabkiina waa laga haystaa. Marka ninkii garta, weliba ninka dhakhtarka oo mataqaana aqoontiisa iskale, haddii uu garto labada dhinac buu ka garaacayaa, sambabkiina wax buu ka qabsanayaa, wadnihiina wax buu ka qabsanayaa. Isla mar ahaantaas qofka nafis buu helayaa, waa nafisaya. Marka waxaa ugu dambeyn, marka cudur waxaa jira cancer oo gala sambabka, oo weliba Soomaalida aad iyo aad ay khatar ugu tahay, ay ku dhammaadaan oo u dhintaan. Sagaarka la cabo iyo baabuurtaas, maaragtay, gaaska sii daynaysa ayuu ka yimaadaa. Gaaska baabuurka sii daynaysa Yurubka waxay ka helaan warshadaha oo wasaqa daadinaya iyo baabuurta laftigood, laakiin Africa waxaa u badan, Yurub laftigiisa waa ku jiraa kuwa sigaarka cabo, sigaarka waa lagu badan yahay, laakiin Africa sida loo cabo ayaa waxa kheyr caadi ah oo aad sigaarka loo cabaa. Waxa jaadkaas markay cunayaan sigaarkaas ay daldalayaan. Dad dhalinyaro aad arkaysaa baakadii hal baako, laba baako iska cabaya maalinkii. Fan fan ayuu wixii u noqday, laakiin wax fan noqda maaha, cuduruu keenaya oo kansar ah hadduu keeno, Allah kuu naxariisto. Sida wax loo qabtaa aad iyo aad bay adag tahay. Haddii waqti hore lagu garto ayaa sababka inta lagaa jaro dibadda loo tuuraya, laakiin haddii aan la garanin wuu kugu saaqayaa, hadduu saaqana waa finish. Marka intaasoo cudur buu u kala baxaa, Nadaara.
Waa tahay, waa mahadsan tahay doctore. Waxaan jecelahay su'aal muhiim inaan ku weydiiyo. Sambabka qiimaha uu qofka bini aadamka ugu fadhiyo iyo shaqada uu qabto maxay tahay? Waa noo sheegtay in haddii uu jirado loo dhimanayo.
Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan weliba ilaaway inaan ku daro COPD, waxa la yidhaahdo COPD, chronic obstructive pneumo disease la yidhaahdo ayaa jira laftigiisa, oo isagana aan dhib yarayn. Markii maaragtay cudurka uu ka bato ayuu dhinacaas gaarayaa, ama sababka markuu asma uu kugu dhammaado ayuu kaas imaanaya. Marka haddii aan dib u soo noqdo su'aashaada aad i weydiinayso, sambabka la'aantiisa qofka bini aadamka ma noolaan karo. Waxaa jira organ oo sambabka ka mid ah, oo wadnaha ka mid ah, oo keliyaha ka mid ah, oo beerka ka mid ah. Qofka bini aadamka ma noolaan karo haddii ay kuwaas cudur galaan oo ay meesha ku qaribmaan, ma noolaan karo. Sambabka waa ninka keliya oo mataqaana oxygenka, waxa oxygenka loo yaqaano ama hawada loo yaqaano nadiifka ah, markaad neebsato uu jirkaaga maaragtay wasaqii oo ku jiray sambabka intuu yimaado uu oxygen gelinayo oo jirkaaga siinayo nafaqo. Nafaqo xoog badan buu siinayaa maskaxda, wadnaha, jirka oo dhan, maaragtay beerka, keliyaha, adduunkaas oo dhan asaga ayaa ka shaqaynaya. Waa ninka ugu horreeya oo la'aantiisa aanba la socon karinba. Qofka bini aadamka markuu dibadda u soo baxo, qeylada hore cunuga uu qeylinayo waadaas uu leeyahay, horta sambabkiibaa furfurmaya. Marka sambabka uu furfurmo iyo wadnihii baa isqabanaya, waa wada shaqaynaya. Qofka bini aadamka sambabka waa aad buu muhiim ugu yahay. Haddii neefta ku dhibto ama neefta kugu cashoonta, waa suuxaysaa, marka meeshii baad ku dhacaysaa. Marka saas ayuu muhiim u yahay, Nadaara.
Waa tahay. Marka inta ugu badan Soomaalida waxyaabaha ay ka cawdaan waxaa ka mid ah neefta, oo dadka neefta qaba iyo dadka umburi kiitaan qabnaa leh aad bay u badan yihiin Soomaaliya. Marka neefta oo kale Ma la daweyn karaa iyada dadka qaba?
Cabdiqaadir Nadaara, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Maanta waxaan la joogaa casri baa la joogaa, waxaan la daaweyn karin ma jiro. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiqaadir Nadaarow, cudur kasto, ama wadna ha ahaado, ama dhiigkar ha ahaado, ama sokor ha ahaato, ama lafa ha ahaadeen, mar kastaaba dawaa loo baahan yahay in la qaato. Sababkana waa saas oo kale. Haddii dawadaada regular au qaadatid, ku dhibi maayo. Haddii aad iska ilaaliso inay hawa qabowga ay ku gasho, haddii hawadaas ku gasho, haddee neeftii baa ku dhibaysa, haddii qufaca bilaabaysa, wixii waa kusii dhibaya, marka neeftii baa kugu cashoomaysa. Wax aan la daaweyn karin maanta, cudur aan la daaweyn karin oo kansarkaas markuu tago, weliba kansarka waa markuu hor u socdo ayaa dhib asiga loo daweeyey, laakiin waxa kale oo dhan maanta wax dawo aan lahayn, Ilaahay baa dawo leh. Waxaan dawo lahayn male hadduu Ilaahay soo dejiyo.
Waa tahay, doctor, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeena Hello Doctor oo uu marti noogu yahay, barnaamijkana nagala qayb galo toddobaad walba, Doctor Cali Macow Aweys oo jooga xarunta cusub ee uu ka sameeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waqtiyadan waxaanu soo gaarnay waktigii aanu teleefonada idiin furi jirnay si aad teleefonada dhakhtarka uga faa'iidaysataan wakhtiga kooban ee uu nala joogo, adinkoo wax walba oo ku saabsan caafimaadka weydiin kara, haddii ay tahay daawooyinka saad u qaadanaysaan, cudurrada sida loo daweeyo, intaba wixii tala caafimaada ayuu idin siin doonaa. Balse waa isku soo noqon doonaa xayeysiiska Doctor Cali Macow xarunta uu ka furay magaalada Nairobi ayaan markan idiin soo gudbinayaa, si aad ciddii danaynaysa oo si gaara u doonaysa inay u wacdo dhakhtarka telefoonadiisa halkaas ka heli kara. Kadibna telefoonada ayaan idiin furi doonaa. Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo, inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo, inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qaybihii aada adinku ka qayb qaadan jirteen telefoonada.
Waana idiin furan yihiin, adinkoo soo weydiin kara Doctor Cali Macow Aweys wixii telefoon ah oo aad ku weydiin lahaydeen. Telefoonadana halkaa ayay idinkugu qoran yihiin, adinkoo ka qayb qaadan kara barnaamijka Hello Doctor. Waa tahay, sidaa la socotaan daawadayaal, dhakhtarku dhowaanahan waxa uu ku sugnaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo runtii dad badan ay ka faa'iideysteen sida ay wararka noogu soo gaarsiiyeen. Waa tahay doctor, intaynaan telefoonada u gelin, waxaad warbixin guud naga siisaa xarunta aad ka furtay Nairobi hadda heerka ay marayso, maadaama ay markii hore bilow ahayd, hadda sidee tahay qalabkii la keenay iyo sida ay dadka ula socdaan.
Cabdiqaadir Nidaara, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad baanu fiicannahay. Qalabka ugu dambeeyey hadda wiigan iyo wiiga dambaa la xirxirayaa, oo raajadii ka mid ah, oo tubadii caloosha la gelinayay, tubadii xagga dambe lagu sameynayay, waxaasoo dhan hadda la xirxirayaa, waa la diyaarinayaa. Wixii maaragtay xididka lagu baarayey iyo ma taqaannaa waxyaalo qaarkood oo zaa'id ah way nagu soo zaa'ideen. Laboorka maaragtay xagga maaragtay laboorka oo dhiigga laysa qaadayona dhiigag zaa'id baan kusoo darnay, oo hormoonada ka mid ah, oo lafa xanuunka maaragtay rheumatismka ka mid ah, waxyaalo zaa'id aan samaynaa. Saxarada haddii la yidhahdo baaritaanka wax zaa'id aan kusoo darnay. Adiga mar walbaaba marka ku xigta ayaan kasii dhisaynaa, meeshaan waa sii dhismaysaa. Alxamdulilah, ilaah baa xamdi iska leh.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Telefoonadii ayaan u gudbaynaa. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Marka u horeyso waxaan u mahad celinayaa dhakhtar Doctor Macow iyo muxuu ahaa Kalsan TV dadaalka ay ummadda Soomaalida u qabanayaan xagga daryeelka caafimaadka iyo guud ahaanba. Su-aasheeda waxa weeyaan, marka u horeyso, maxaa lagu kala gartaa qofka kaadi macaanka qaba ama qofka dhiigkarka qaba? Qofka markuu madax xanuuno ama sokorta maa dhacdo ama madax dhiigkar baa, see lagu kala gartaa?
Macnaha qofka sokorta qaba iyo qofka dhiigkarka qaba sidee lagu kala gartaa miya? Waa tahay, waa mahadsan tahay doctore. Nin baa naga soo wacay London, waxa uu leeyahay maxaa lagu kala gartaa qofka qaba sokorta iyo dhiigkarka?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ninkan na soo wacay, su-aashiisana wuu ku mahadsan yahay. Reer Londonna meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaa lagu kala gartaa horta sokorta waxaa lagu gartaa haraad badan iyo mataqaanaa kaadi badan. Labadaas markii aad aragto oo jirkaagana ma aragti kaa dhacaysa, ma aragti weydkaagana dhacaya, markaas waxaad garanaysaa haddii aad intaas aragto sokor baa jirkaaga ku jirta, iska baar. Dhiigkarka waxaa lagu garanayaa horta habeenkii jiifkaaga oo yaraanaya, ma hurdi karaysid, habeenkii baa soo kackacaysaa. Marka labaad xanaaqaagaa badanaya oo wax yar ma adkaysan kartid, markiiba waa iska kacaysaa. Marka madax xanuunaa jira, sangoror ayaa jira, sangoror intaasu ayuu imaanayaa. Marka intaas haddii aad aragto, mise xanaaq badan ama habeenkii aadan jiifo karin ama mataqaanaa welwel badan oo jirkaaga hadduu ku jiro, dhiigga iska fiiri, baresharka ha lagaa cabiro, waa la heli karaa, waana la garan karaa markiiba. Laakiin labadaba mataqaanaa marmar way iskaashadaan, haba iskaashadeen, laakiin sokorta waxaa nuuceeda lagu gartaa ugu badan 95% haraadkaas badan iyo kaadi badan.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Wuxuu naga soo wacay daawadahaas magaalada London. Waxaa filayaa in uu ka faa'iiday ama uu wax badan ka ogaaday su-aashii uu weydiiyey Doctor Cali Macow Aweys. Haddaba daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii Hello Doctor. Telefoonadana waa idiin furan yihiin, waad ka soo qeyb geli kartaan. Hallo, hallo, hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, codkaaga kor u qaad, magacaaga?
Magacayga waa Aadan walaal, waxaan kaa soo wacayaa magaalada Baydhabo Janaay.
Aadan Baydhabo Jannaha jooga, haye.
Waxaan weydiin lahaa dhakhtarka, ka waran qof dhiiggiisa wadnihiisa ay 120,
Aadan, codkaan kor u qaad saaxib, haye.
Qof wadnihiisii ay 120 ay gaarayso cabirkeeda,
Haye.
naqaskana uu ku xirmayo, ciladaas maxaa keeni kara?
Haye. Macnaha miisaanka wadnaha maa sheega mise dhiigga wadnaha 120 gaaraya?
Miisaanka wadnaha 120 buu gaarayaa.
Waa tahay Aadan, waa mahadsan tahay. Bal dhakhtarka kala soco telefoonka ee TV-ga, isaga ayaan u gudbin doonaa. Doctor Aadan Baydhaba ayuu naga soo wacay. Wuxuu leeyahay qofka wadnihiisa uu gaaro 120 naqaskana uu ku dhegaayo, marka xaaladdaas maxay noqon kartaa? Maxaa qofka lagu daaweyn karaa?
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Aadan, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloon rabaa inaan ma taqaannaa salaamo reer Baydhabo, Baydhabo Janaay, kulli waa salaamayaa meel kasta ay ka joogaanba. Markaas kadib waxaan leeyahay ma taqaannaa Aadan, haddii wadnahaaga uu gaarayo 120, wuxuu ka wadaa wadnaha garaaca, wadna garaac uu ka wadaa inuu gaaro 120, aad iyo aad buu u badan yahay. Haddii 120 uu gaaro, waxaad iska fiirinaysaa thyroidka waxa la yidhaahdo oo khanjar dhuunta gala ah, thyroid baa la yidhahdaa. Kaas waa inuu iska fiiriyaa, kaasaa ugu badanaa keena haddii ma taqaannaa qofka wadna garaaca saa u yimaado. Daawaa jirta haddii cudurkii waxa keenay, waxaa la rabaa cilladda keenaysa in marka hore la fiiriyo, inuu cudur jirkiisa ku jiro iyo inuu wadnaha garaacida saasa uu keenayo. Marka sidaan hadda sheegay, thyroidka ka mid ah, hadduu infection jiro laftigiisa waa ka mid yahay. Haddii neefta dhibayso, neefta waxaa jira wax la yidhahdo cardiomyopathy ama endocarditis wax la dhaho ama myocarditis wax la yidhaahdo oo keeni kara laftigiisa wadna garaaca intuu zaa'id noqdo oo hadhowdii dhibaato kale oo ka imaanaya. Marka wuxuu keenaya inuu mar uu gafgafo. Marka is ilaali, sida u dhaqsaha badan dhakhtar u tag aqoon u leh. Markaas dawadiisa waa lagu siinayaa. Dawo waxaa jirta la yidhaahdo beta blocker la yidhaahdo, beta blocker ama atenolol oo 50 milligram oo dejinaya. Laakiin kaas wax ma sheegaya, horta waa in la ogaadaa cilladda.
Waa tahay doctore, naqaska ku dhegaayo uu sheegayana ma isla socdaan?
Way iswataan. Cabdiqaadir Nadaara, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Naqaska waa kugu dhegaya markuu wadna garaac zaa'id noqdo, marba marka xigta ayaa naqaska ku dhibaya, dhidid baa kaa baxaya, waa dhididaysaa, ma neebsan kartid, ma socon kartid, neefta baa ku dhibaysa, xabadkaasaa ku xanuunaya, culees baa ku soo fuulaya, waa aad iyo aad buu u dhib badan yahay.
Waa tahay doctore, aadaa u mahadsan tahay. Aadanna Baydhabo jooga aad buu u mahadsan yahay sida wanaagsan uu barnaamijka nagala qayb galay. Daawadayaal, telefoonada waa idiin furan yihiin, meel kastoo aad dunida ka joogtaan ayaad dhakhtarka inta kooban uu nala joogo aad wixii su'aalaha oo ku saabsan dhinaca caafimaadka aad soo weydiin kartaan adinkoo ka faa'iidaysan doona. Qofka ku xiga ayaan u gudbi doonaa si uu barnaamijka halkiisa inooga sii socdo. Halow, halow,
Haa, asalaamu calaykum.
halow.
Halow.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogtid?
Walaal, Booramaan ka hadlayaa, Boorama, Somaliland, Booramaan joogaa.
Boorama walaal, oo ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga?
Fadxiyaa leedaa walaal, Fadxiyaa leedaa.
Safiya, maxaad weydiin lahayd dhakhtarka?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiin lahaa xubno xanuun fara badan baan leeyahay iyo garaac inta wareega ah. Marka wareegaas
Lafa xanuun maa tiri walaal?
Haa, lafa xanuun iyo barad aan lugaha ku yeesho iyo intaa wareegaasi maxoga yeesku wareegaasi oon garaac badan ku leeyahay.
Haye.
Ayaan weydiin lahaa walaal xanuunkaasi oo badan yahay.
Marka dhakhtarna weli uma tegin, ma aadan wareysan miyaa?
Walaal, dhakhtarkan u taga waxba igama soo sheego badanaa, waxba infection baa jira unbay yidhaahdaan.
Marka dhabarka ilaa lugaha waayo inta ku xanuunayso?
Haa, dhabarka ilaa lugaha, ilaa labada margi ee soo gelaya murqaha waaweyn dhabarka soo maraya.
Haye, miisaankaagu marka ma aada uu culus yahay? Dhakhtarku su'aaluhu ku weydiin doonaa haddaad ku jiri kartid, haddii kalena bal miisaankaaga ma la socotaa intuu yahay iyo da'daada iyo hadhow wuu ku weydiinayaa.
Haa walaal, waan la socdaa. Daadaydu waa 45, miisaankaygu waa 93 kiilo.
Miisaanku waa imisa?
93 kiilo.
92 miyaa?
93 kiilo.
Okay walaal, waa mahadsan tahay. Waa tahay, marka kala soco TV-ga, dhakhtarka ayaan u gudbin doonaa. Doctore Safiya Boorama ayay naga soo wacday. Waxay leedahay lafaha i xanuunaya, mararka qaar way garaacmayaan ilaa dhabarka ilaa lugaha. Marka da'deeduna waa 40 iyo xoogaa, 93 kiilona way tahay. Marka maxaa culays miyaa keenay, ma wax kale iska baaraysaa? Maxaa talaa aad siinaysaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa gabadhan reer Borama ah. Reer Boramana meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Marka gabadhan hadda markii da'deeda, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Horta su-aasha aad weydiisay, da'da waa muhiim. Maxaa dhacay dhe da'da hadday 50 jir ay tahay iyo 60 jir hadday tahay, cuduraa jira oo la yidhaahdo osteoporosis oo qabi karta, laakiin hadday 40 iyo xoogaa jirta weli ma gaarin. Waxay ay u badan tahay gabadhan maaragtay inflammation, waxa lafaha inflammation ay ka galeen oo arthritis la yidhaahdo. Hadda ka horna maaragtay telefishinka waa ka hadalnay programkaas, mar dambana waa soo noqon doonaa. Arthritis baa la yidhahdaa. Arthritis-kaasaa waxaa ah lafaha dhan baa ku garaacaya oo aad ku xanuunaya. Ma subaxii haddii aad soo kacdo ma kici kartid, ma socon kartid, lafa garaac iyo habeenkii xataa kama seexan kartid. Marka waxaa laga yaabaa arthritis inuu yahay, laakiin waxaa dhici karana rheumatoid arthritis wax la yidhaahdo. Marka xaajiyadan dhakhtar ma aragtay aqoontiisa leh hadday hesho, ma loo baahna raajooyin iyo waxa looma baahna. Dhiigaga haddii laga fiiriyo, waxoogaa kaadidana la fiiriyo, waa la ogaan karaa, waa la daaweyn karaa insha Allah.
Waa tahay, waa tahay doctor, waa mahadsantahay doctor. Qof kale ayaana soo wacay. Hello
Asalaamu calaykum.
walaal, codkaa kor u qaado. Calaykum asalaam. Magacaaga iyo meeshaad joogta?
Walaalo, ayaan baa lay dhahaa, Jarmalkan ka soo hadlaya. Doctorka waxaan weydiin lahaa.
Ayaan, xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Jarmalka. Haye, maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Doctorka waxaan weydiin lahaa laba doctor, laba ciyaalaan haystaa. Kadib ilmahayga u yar waa laba
Walaal, codkaaga gaaban. Dhiig karka maxaa tiri?
Karmaan oo dhan ilmahayga u yar 2 sano jira, ilmo yar baan haystaa, 2 sano 3 bilood jira.
Ilmo yaraad haysataa, haye.
Kadib xuduudda waxaan qaatay dhasha walaalo, dhasha tay dhasha kala korisaa.
Haye.
Kadib 9 bilood baan qaatay, dhiigii iga khalkhalisay. Kadib iminka waa ii saxatay, hadda wixii iga socdaa markii waqtigiiba bishii ka horreeyay bisha labadeeda bisha yimaadaa.
Walaal, hadda iigu soo celi, codkaaga uu googo-aya. Waxaad tiri ilmo yar baan haystaa, haye.
3 bilood ilmo yaro jira, 2 sano iyo 3 bilood baan haystaa.
2 sano iyo 3 bilood, haye.
Irbadda 9 bilood oo khaliyaan qaatay, ilmahaygo wax yaraan 3 bilood aan qaatay.
Irbadda maxay tahay?
Irbadda dhasha lagu kala koriyo.
Yaa?
Dhasha lagu kala koriyo.
Oo ilmaha lagu kala koriyo.
Haa.
Haye.
Kadib 9 bilood markaan qaadanayay waan iska daayay, bil walba 3 bilood baan ka qaadanayay, deetna dhiiggii iga khalkhalisay.
Haye, marka ma ku xanuunsatay?
Haa, dhiiggii iga khalkhalisay, madax xanuun baan dareemay, dhabarkay xanuuna, dhiiggaygu si saabtu noqday. Kadib hadda imika 3 bilood dhiigu caadi ahaa, bil wuxuu iga yimaadaa bisha labadeeda, bisha saddexdeeda, bisha afarteeda, bisha wixii igu imanaya ma garanayo. Marka muxuu igula taliyaha aan qaataa?
Waa tahay walaal, waa mahadsan tahay ayaan. Su-aasha waxaan u gudbinayaa dhakhtarka. Aad baa u mahadsan tahay. Telefoonka kala soco. Doctore, ayaan Jarmalka ayay naga soo wacday. Waxay tiri waxaan haystaa ilmo yar oo 2 bilood, 2 sano iyo 3 bilooda. 3 bil kasta waxaan qaadan jiray irbadda ilmaha kala fogeysa oo ilmaha lagu kala koriyo. Haddana dhibaatay ii keentay oo dhiiggiiba iga khalkhalisay oo sidii uu ahaa ma ku imaanayo. Marka problemkaasaa jira, maxaa talaa oo siinaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta ayaan waan u mahad celinayaa, aad baan ugu mahad celinayaa. Reer Jarmanna waxaan leeyahay meel kasta ay joogaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Marka waa salaamayaa. Marka ayaan waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta waxa dhibaatada kuu keena waa irbidaha oo saddex saddexda bilood loo qaata oo ilmaha kala fogeynaysa. Taasu markii horeba waxay ahayd qalad in lagu siiyey, laakiin waxba maaha.
Hadda waxay u baahan tahay ayaan in hormoonada iska baarto, dhakhtarkeeda ha u tagto, waa gynecology ah. Xaq waxay u leedahay maaragtay in hormoonada laga fiiriyo. Hormoonada hadday ka qaldan yihiinna dhiiggaas in loo saxo, maaragtay caadada in la saxo. Haddii caadada loo saxo caadi bay noqonaysaa, laakiin hormoonadaasa waxa ah way kala fogeynaysaa, waxay dejinaysaa maaragtay ogxaanta inay soo kacday diidaysaa, ogxaantii baa meesha lagu celinayaa. Marka dhibaatooyin badan bay keenayaan marka, laakiin lama oga, dadkan way iska qaadanayaan, wax fiican ma aha.
Waa tahay, waa mahadsantahay doctore. Qofka ku xiga ayaan siinayaa. Halow, halow.
Alo,
Haa walaal, magacaaga?
magacayga Xaawaa la dhahaa walaal, waxaan joogaa Sweden.
Xaawo, Sweden baa joogtaa. Haye walaal.
Walaalow, dhakhtarka waxaan weydiinayaa madaxa aada ii xanuunaya, ma garat.
Haye.
Meeshaan dhakhtar way leedahay, laakiin waqti dheer bay mar walba qaadanaysaa. Madaxana jug baa hore igaga dhacdo, shil baabuur baan galay, ma garat.
Haye.
Meeshaas dhakadaa aada ii xanuunaysa, infection iga baar haddaan idin waxay dhaheen dhiiggaaga mar walba waan baarnaa, infection dhiigga laga heli lahaa, ma garat.
Haye.
Hadda waxa keenaya ma garanayo walaal, madaxaas aada ii xanuunay, taleefanada in badan kuma hadli karo, haddaan hurdada ku naxo sidoo kale dhiig kar ma qabo, sokorun baan isku ogahay iyo karestarool, karestaroolkaa keenaya iyagu ku leeyihiin. Dawadii karestaroolkana waan qaadan waaye.
Sokorna maxay yidhaahdeen?
Sokorta waan leeyahay, laakiin sokortaydu ma aha sokorta aada u khatarta, waa wax yar adigu sida qofaan cabi qabin oo kale ayaan la mid ahay.
Waa tahay Xaawo, waa mahadsantahay. Bal ku jir, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu su-aala ku weydiiyo. Doctore, Xaawo Sweden bay naga soo wacday. Waxay leedahay meesha aan joogno dhakhtarku waa dhib badan yahay oo waqti dheer ayaa la sugayaa. Anigana madax xanuun aada u daran baan qabaa, telefoonada ma ku hadli karo, mararka qaar dhakada way xanuunaysaa meesha kore ee madaxa, dhibaatadaasaa jirta, sokor yarna waan qabaa, kolestaroolna daawadiisa waa qaadan waaye. Marka madax xanuunkaana jug hore ayaa jirtay ay leedahay iiga dhacday madaxa. Marka maxaa talaada siin lahayd ama maxaa weydiinaysaa? Way ku jirtaa.
Xaawa, aad bay u mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo, CT scan ma la saaray madaxa?
Maayo, ima saarin, waxay dhaheen ma saari karno, scam sida kale ii saaraan, laakiin weli madaxa igamay saarin.
Madaxa weli waxba igama saarinay tiri. Haye.
Xaawa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, reer Swedenna waa salaamayaa. Horta runtii haddii madaxa saas xanuunka zaa'idka aad qabto iyo dhakada haddayba saa ku xanuunayso, marka ugu horeyso waa muhiim ugu ah dhiigaga in la qaado hadday okay yihiin. CT scan waa in madaxa lagu fiiriyaa. Sida aad sheeganayso, mar hore jug baa igu dhacday haddii aad tiri, waxaa dhici karta maaragtay meel inay dhiigag fadhiisteen oo dhibaatadaasay tama xanuunka ay keenayaan. Marka waa in lagaa fiiriyo maaragtay CT scan. Haddii CT scankaas oo waxba uu sheegi waayey oo kaadidana inta lagaa fiiriyo waxba ay sheegi weysay, keliya laftigooda haddii lagaa hayo madax xanuun buu keenaa. Kaadida iyo CT scankaas haddii wax keenin, si fudud ayaa lagu caawin karaa. Waxaa lagu siinayaa dawo maaragtay madax xanuunkaas bi'iya ama irbadooyina lagu siinayaa oo dhakada lagu duraayo, oo mataqaanaa 3-4 jeer haddii lagu duro madax xanuun dambe iyo adiga aydan is arkayn. Sokortan wax uguma jiro, cholesteroolkan wax uguma jiro. Sokorta waa jirtaa, laakiin madax xanuun male oo saad sheeganayso aad aad u xanuunsanayso. Subxaan Allah, waa wax cajiib ah. Laakiin waa aqaanaa aniga Yurub si fiican aan u aqaanaa, ma laysku daaweeyo sida la rabo, layskuma daaweeyo, waa laga leexleexdaa dadka, waa lagu sii daynayaa cudurka. Laakiin waa inaad dhakhtar kale ka raadsataa. Xaawo, ka tag, dhakhtar kale ka raadso xoogaa oo private ah si aad u hesho ma aragtay waxa dhibaatadan ku haysa saa uga baxdo insha Allah.
Walaalow, dhibka jiraa wuxuu yahay magaalo wadankaa ma laha bareefad.
Waa ogahay, waa ogahay, laakiin magaaladaas haddii aadan ku haynin, ka tag, tag Jarmanka. Jarmanka private leh oo lagaa daweyn karo runtii. Aniga Jarmanka si fiican aan u aqaanaa, 40 sano ayaan ku noolaa ilaa hadda. Mataqaana waqtiga kuleelahaan imaadaa maaragtay bisha July iyo August waan imaadaa meeshaas, dad badan aan ku qaabilaa oo Sweden ka yimaado ama ka yimaado Ingiriiska ama ka yimaado maaragtay adduumadaas kale. Marka walaalay, waxaad yeelaysaa hadda ha isku daahinin. Haddii intaas uu kugu hayo, caafimaad Allah ku siiyo, laakiin madax xanuun wax ka xun ma leha hadduu mar saas lagu qabsanayo. Ka raadso takhtar, ka raadso saad u hesho Caafimaad aad u hesho insha Allah.
Waa tahay doctor, waa mahadsan tahay. Qofka kale ku xiga ayaan u gudbaynaa. Halow, halow. Waa ka xunnahay, qofkaas wuu ka go'ay. Waxaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka, innagoo jecel dadka inay ka faa'iideystaan dhakhtarka inta yar ee uu nala joogo. Halo, halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, doctoorka waxa weydiinaya doctoorka.
Magacaaga noo sheeg marka hore iyo meeshaad joogtid, walaal.
Magacaygu Guuled Axmed buu yimaadaa, meeshaan joogana wuxuu joogaa gobolka Galgaduud, Soomaaliya.
Guuleed, xagee joogtaa?
Soomaaliya, Galgaduud.
Galguduud, Soomaaliya. Haye walaalow, maxaad weydiinaysaa dhakhtarka?
Walaalow, waxaan weydiinayaa hooya xanuunsan, xanuun maaragta muddo badan hooyey baa hooyo may garatay.
Xanuunka maxaa tiri, walaal?
Xanuunkaas waa gariiraya, gariiraya, gariiraysaa, aad bay u gariiraysaa, waxayna sheeganaysaa daawo la siiyaa, laakiin meelahaas maaragta wadnaha korkiisa bay sidaas sheeganaysaa. Waxay leedahay way xanuunaysaa, aad bay u xanuunaysaa, nabar baad moodaa bay leedahay, lafuhu waa xanuunayaan, aad bay lafuhu u xanuunayaan, gariirkeedana way leedahay, habeenkii maalin sii daynaysa.
Marka dhakhtar weli ma u tagtay iyada?
Haa, dhakhtar waan geeyey hooyo, waan geeyey Maxamed Jaamac, doctoorka Maxamed Jaamac baan u geeyey neerfaha, asiguna kiniin buu u qoray. Gariirka kiniinkaasay isticmaashaa. Muddo 6 saac markuu jirkeeda uu maaragta ku jiro uu ka baxaya, gariirka uu ku soo noqonaya, mid kaleeta haddana cunaysaa, muddaasna ku jiraya, gariirkiisa uu soo laaban, markastoo kiniinka uu ka baxaba wuu soo noqonaya.
Meeqa jir waa hooyo? Halo.
Halo, haa, waa ku
Imise sanay jirtaa?
54, 54.
54. Marka cudurro kale oo ay qabtana ma jiraan?
Adigu cudurkiiyo gaas bay sheeganaysaa, gaas waxay leedahay, macnihi laanseex baan leeyahay. Adigu hadda xanuun kaleeto lagu ogyahay ma jiro, dhigageeda waa la baaray, hadda wax kaleeto maaragtay oo xanuuna hadda aan ognahay ma jirin.
Marka xanuunkeeda hadda xaguu u badan yahay?
Wuxuu ugu badan yahay waa gariirkiis oo maaragtay murquhu doonayaan oo aad ugu shaqaynaysa weeye, oo ay macnihi gariir badan weeye, maaragtay jirka uu doonayo inuu gariirku soo galo. Marka feedii oo dhan baa maaragtay koraya oo ma kacayso muruq.
Murqaha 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 miyaa?
Ha, waa murqaha rooraya, haa, murqaha.
Marka neerfahaas besaa lagu soo sheegay, soo maaha?
Doctor kolley neerfahaas dibsi ku sheegay, daawadii uu qorayna adigu dhib bay hadda ku haysaa iyadoo gudhigeedu. Kiniinkana Silimid baa la yidhahdaa, Silimid waa Italy weeye, waa Talyaaniga, Silimid baana la yidhahdaa. Marka isagaas markay isticmaasho gariirka wax yar buu sii deynayaa, kadibna wuu soo noqonaya.
Okay Guuleed, marka ma hooyadaaba?
Waa hooyada wey, haa.
Waa mahadsantahay Guuleed. Bal waxaan u gudbinayaa dhakhtarka wixii talaa uu ka bixin karo. Doctora Guuleed wuxuu naga soo wacay Galgaduud, Soomaaliya. Wuxuu leeyahay hooyaday ayaa xanuunsan, murqaha iyo socodka iyo waxbaa dhibaya. Marka dhakhtarna waa u tagtay, neerfo iyo waxbaa laga soo sheegay, daawooyin ay qaaqaadatay, laakiin wax kale oo cudur oo hadda lagu ogyahay ma leh. Marka xanuunkaasaa haaya oo ay dhibaato ku qabtaa. Marka maxaad leedahay, doctore, waa laga fiirin karaa ama waa laga daweyn karaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Igraal noqo ninkan reer Galgaduud oo dhan meel kasta ay ka joogaanna waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyadiis cudurka ay qabto, Cabdiqaadir Nadaara, aniga lafteeda bug ka qoray 30 sano ka hor. Bug baan ka qoray, waxaa la yidhahdaa morbus Parkinson baa la yidhahdaa, gariir, way gariiraysaa buu yidhi. Marka cudurkaas waa neerfo maskaxduu ka imaanayaa, daway leedahay, waa neerfo weeyaan. Marka neerfahaas waxa weeye marka hore intayna gariirka bilaabanin waxay ay bilaabaysaa inay markasta kufto. Markay kufitaankaas iyo gacmihii gariiraya iyo madaxii oo gariiraya bilaabanaya. Daway leedahay maanta, taasu maanta dawo fiican baa jira adduunka.
Soomaaliya laftigeeda aniga hadda markaan Garowe joogay dawo waa ka heli jirnay, way taallaa dawooyinkaas oo aad u fiican. Parkinson ayaa la yidhaahdaa. Marka ninkan waxaa loo baahan yahay dawo fiican inuu raadiyo xajiyada, ama mid la yidhaahdo Sinemet ayaa jira, mid L-dopa la yidhahdaa jira. Marka haddii dawooyinkaas uu helo, gariirka meeshaas xoogaa wuu yaraanaya, laakiin dawada mar kasta toos waa inay qaadato xaajiyada, ayna kala goynin.
Waa tahay. Waa mahadsantahay, doctor. Qofka ugu dambeeya ayaa siinaynaa waktiga uu gabagaba ah. Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaaga, meeshaad joogto, walaaley?
Maamo ahlina, maamo xaw, Norway aan joogaa, maamo.
Waa maxaa, xagee joogtaa?
Norway.
Norway, soo dhawowday maama, waa kan, waa ku maqlayaa dhakhtarka.
Norway. Maamo, waa xanuunsanaha, dhinaca ay xanuunaya waxa waaye sonkoraan qabaa, xanuun fara badanaan dareemaa dhinaca. Waa kufay, markaan kufay kabacdi waa lay baar, waa lay baar, waxna igama sheegayo kuwaan.
Haye.
Teeda kale.
Halo.
Caliyow. Hurdo la'aan ay haysa, nadaaro, hurdo la'aan, hurdo la'aan.
Maama Xaawo, horta TV-ga iska gaabi, telefoonka bes nagala soconay. Doctor Macow waa ku maqlaynaaye, tartiib TV-ga iska gaabi.
Haye, waa iska gaabinayaahe.
Haye.
Marka xanuun fara badanaan dareemaa dhinacaas bidixdaa ay xanuunaysa, marmarka qaar waxa waaye dab inuu ugu shidan yahay aa umalaysaa.
Haye maama, ku jir, dhakhtarka wuu ku maqlayaa. Doctor, maama Xaawo Norway waa maqlaysaa, soo maha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, maxaa?
Maxaa Norway aad baanu salaamayaa, reer Norwayna waxa salaam dhan baanu dirayaa, aad baa salaamantihiin kulligiinba. Marka maama Xaawo sokor hadday qabto, sokorteeda caadi ma fiican tahay horta hore. Marka labaad, dhinaca ay sheeganayso oo bidixda ah waa in laga fiiriyaa, maaragtay, keliyaha in laga fiiriyaa, kelida bidixda weliba khaasatan, iyo dhinaca bidixa mataqaan murqo iyo dabeel hadday ku gasho ama qabow hadduu ku galo, xanuunkaas wuu imaanayaa. Maama Xaabo, si fudud ayaa lagu daweyn karaa adiga naftigaaga haddii dhakhtar fiican aad hesho. Laakiin waxba ma qabtid adoo xanuun qabtid haddii lagu yiri, waa dee runtaa, waa kuwa waxba igama soo sheegin haddaad tiraahdo jid baad leedahay. Marka cudur waa jiraa, waana lagu daaweyn karaa, wax saa u culeys badan ma aha, maama Xaabo, hadduu Alla idmo.
Haye maama, waa mahadsan tahay. Doctor Cali Macow Aweysna aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Daawadayaal, barnaamijkii Hello Doctor intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii barnaamijka nagala qayb galay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadkii ay u suurtoobi weysay teleefanada oo buuxay aawadeed inayna soo wacaan. Waxaa noo farsameynayay barnaamijka Injineer Maali, anigoo Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Dhammaanteen oo isku duuban, aniga, Doctor Macow iyo injineerka, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nairobi ee dalka Kenya, xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriis.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan.
Dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriis.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan. Aniga general medicine, khaasatan uurku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso, lafaha, waad ii imaan kartaa, faa'iido ayaad iiga gaari kartaa, insha Allah.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan, haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya, inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi.